Mudanayaal iyo marwooyin, salaan qiimo badan kadib, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ka wasaarad ahaan waxaa sharaf weyn maanta noo ah oo ay taariikhdu tahay 11-ka Disembar 2023 inaan hortiina ka akhriyo akhriska koowaad ee hindisa sharciyeedka qaxootiga iyo magangelyadoonka. Waxaan rajaynayaa in kelimadda qaxooti iyo magangelyadoon aysan ahayn dadkeenna Soomaaliya ku ahayn kelimado cusub oo dhagahooda hadda ugub ku ah oo aysan nooga baahnayn fasiraad tiro badan. Hay'adda qaxootiga adduunka UNHCR waxa ay warbixinteedii dabayaaqadii sanadkii tegey ee 2022 ku soo saartay in tirada dadka ay qaxiyeen xasilooni darrada, dagaalada, xadgudubka ka dhanka ah xuquuqda aadanaha, cadaadisyada kala duwan ay gaadheen 111 qiyaastii nambar ku dhow. Tiradaasi qayb ka mid ah ayaa dadkeenna Soomaaliyeed ah oo daafaha dunida tagay, kuwaasoo qaarkood ay ku haystaan nolol ka wanaagsan duruuftii ay dalkooda ugu carareen. Sidaasi si la mid ah qaar kale oo ka mid ah dadyowga adduunka ku nool, ama deris ha ahaadaan ama dalal kale ha ahaadaane, ayaa dalkeenna soo maciinsaday oo yimid kuna maantana ku ah qaxooti iyo magangelyadoon. Sidaas awgeed oo waxaa la tilmaamaa weliba 110-ka hadda aan sheegnay, 114 in Sebtembar sanadkan 114 milyan ay ahaayeen dadka hadda qaxootiga ku ah dunida. Sidaas awgeed ayaa keentay ahmiyadda uu leeyahay hindis sharciyeedkan. Hindis sharciyeedkan wuxuu ku salaysan yahay qodobka 37aad ee dastuurka kumeelgaarka oo ka hadlaya qaxootiga iyo magangelyadoonka, iyo sidoo kale shuruucda iyo heshiisyada caalamiga ah ee la xiriira arrimaha qaxootiga iyo magangelyadoonka oo ay Soomaaliya dhinac ka tahay oo ku faahfaahsan qaybta dambe ee ararta hindis sharciyeedkan. Labo, hindis sharciyeedkan wuxuu ka mid yahay hindis sharciyeedyadii uu baarlamaankii 10aad, gaar ahaan golaha shacabka, yaalay oo akhriskii saddexaad isagoo maraya uu muddaxileedkii u dhammaaday. Kadib markii wakhtigii uu dhammaadana in dib lagu soo celiyey xukuumadda dan qaran si mar kale loo horgeeyo oo ay u ansixiyaan baarlamaanka 11aad labadiisa aqal. Hindis sharciyeedkan wuxuu mar kale soo maray habraacyadii diyaarinta hindis sharciyeedyada dalka, waxaana soo hubiyey garyaqaanka guud ee dowladda, wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka, xafiiska ra'iisul wasaaraha, kadibna golaha wasiirada ayaa ansixiyey, kadibna aqalka golaha shacabka ayuu soo maray sidii sharcigu ahaa oo soo ansixiyey kalfadhigiisii hore. Hindis sharciyeedkan wuxuu ka mid yahay laba sharci oo saldhig u ah howlo badanna uga xayiran hay'adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya oo lagu dhisay sharci lambar 002 ee 2006dii hay'addii la dhisay. Sharciga labaad ee hay'addan waa hindis sharciyeedka ilaalinta iyo taakulaynta barakacyaasha oo hadda hor yaalla golaha shacabka. Way isla socdeen, laakiin arrimo farsamo ayuu dib ugu dhacay. Sida ka muuqata magaca sharcigan, ujeeddadiisa ugu weyn waxaa ka mid ah laba ujeeddo waaweyn buu leeyahay. Kow, in sharcigan uu noqdo xeer iyo qaanuun guud oo lagu nidaaminayo loona adeegsado aqoonsashada, ilaalinta xuquuqda iyo maaraynta guud ee qaxootiga iyo maangelyadoonka, iyo in iskaashi caalami ah laga yeesho guud ahaan arrimaha la xiriira qaxootiyada iyo maangelyadoonka, sida aqoonsigooda, dib u dejintooda, sharcisiintooda ama dib u celintooda iyo wixii la mid ah. Mudane guddoomiye, sanatarada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooye.
Hindise sharciyeedkan waxaa lagu magacaabaa hindise sharciyeedka sharciga qaxootiga iyo maangelyadoonka ee 2023, wuxuuna ka kooban yahay 7 cutub iyo 38 qodob. Cutubka koowaad oo ka kooban shan qodob wuxuu ku saabsan yahay cinwaanka oo kooban, magaca sharciga, awoodda soo saarista iyo baaxadda dhaqangalka, erey bixinta, ujeedooyinka sharciga, mabaadi'da hagaysa sharcigan iyo wixii la mid ah. Cutubka labaad oo isna ka kooban laba qodob wuxuu ka hadlayaa xuquuqda iyo waajibaadyada ku saabsan arrimaha la xiriira maangelyadoonka iyo qaxootiga, awood bixinta maangelyada ama qaxootinimada, xiriirka iskaashi ee ka dhexeeya hay-adda qaxootiga iyo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga. Cutubka saddexaad oo isna ka kooban sagaal qodob wuxuu ku saabsan yahay habraaca soo codsashada, go'aaminta iyo aqoonsashada qaxootinimada, xuquuq u lahaanshaha in la dhagaysto, mamnuucidda in xaaladaha qaar tallaabo sharci ah laga qaado codsadaha, shuruudaha uu aqoonsashada qaxootinimada, aqoonsashada koox qulqul ballaaran iyo ilaalin kumeel gaar ah, dejinta magangelyadoonka iyo qaxootiga, u diididda qaxootinimada, kala noqoshada qaxootinimada iyo wixii la mid ah. Cutubka afraad oo isna ka kooban toddoba qodob wuxuu ka hadlayaa xuquuqaha iyo waajibaadyada maangelyadoonka iyo qaxootiga la aqoonsaday, xuquuqda sinaanta iyo takoorid la'aanta, xuquuqda soo gelidda iyo xuquuqda in aan la eryin ama la dhiibin, xuquuqaha iyo waajibaadyada maangelyadoonka, xuquuqaha qaxootiga, xuquuqaha xubnaha qoyska, ilaalinta gaarka ah ee helayaan kooxaha nugul, dib u celin khiyaari ah, waajibaadyada maangelyadoonka iyo qaxootiga, dalka cayrinta qaxootiga marka ay jiraan xaalado qaar, xabsi ku-hayn ku meel gaar ah, muddada la sugayo cayrinta, jinsiyad siinta iyo wixii la mid ah. Cutubka shanaad oo isna ka kooban afar qodob wuxuu ku saabsan yahay guddiga go'aaminta qaxootinimada, dhisidda guddiga ka kooban sagaal xubnood oo wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ah, howlaha guddiga, guddi hooseedyada guddiga, go'aamada iyo hadal qoraallada guddiga iyo wixii la mid ah. Cutubka lixaad oo ka kooban saddex qodob wuxuu ku saabsan yahay golaha racfaanka qaxootiga, dhisidda iyo xubnaha uu ka kooban yahay golaha racfaanka, howlaha iyo awoodaha golaha racfaanka, u oggolaanshaha dib u oogis garsoor ciddii aan racfaanka ku qancinayo, wixii la mid ah. Sideed, cutubka toddobaad oo isna ka kooban afar qodob wuxuu ka hadlayaa qodobo gebagaba ah sida shuruucda aan loo adeegsan karin qaxootiga, xeer nidaamyaal, nasakhid shuruuc, dhaqangalka sharcigan. Mudana guddoomiye, senatarada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, ugu dambeyntii, adinkoo tixgelinaya qodobka 37aad faqradiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee caddaynaya in baarlamaanka federaalka uu soo saaro sharci waafaqsan qaanuunka caalamiga ah kaasoo nidaaminaya qaxootiga iyo maangelyadoonka, adinkoo qadarinaya baahida weyn oo ay hay-adda qaxootiga iyo barakacyaashu u qabto sharci ay ku maamusho qaxootiga dalka Soomaaliya ku soo badanaya marba marka ka dambeeya, oo hadda tiradiisa ay u dhaxayso 35 ilaa 40 kun oo qaxootiya oo dalal badan oo qaar derisa iyo qaar aan deris ahaynba ka kala yimid, adinkoo sidoo kale qadarinaya beesha caalamka ee kaalmaysa arrimaha qaxootiga iyo maangelyadoonka ay diyaar ula yihiin hay-adda qaxootiga kaalmo xog farsamo iyo xog kaleba xag kaleba haddii sharcigan dhaqangal noqdo, adinkoo qadarinaya in sharciyeedkan ay soo ansixiyeen Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, waxaan si qadarinaya xushmad mudan idinkaga codsanaynaa oo aan idinkaga rajaynayaa in kadib marka aad waajibkiina dastuuriga ah ka gudataan aad ansixin doontaan inta lagu guda jiro kalfadhigan afraad sharciga hindisharciyeedka qaxootiga iyo maangelyadoonka, si uu ugu dambeyn u noqdo sharci dhaqangal ah oo jiristiisa.
Dad badan oo dalkeenna ku sugan ay ku helaan nidaam lagu kala habeeyo ama lagu siiyo xuquuqdooda asaasiga ah. Sidaas awgeed waxaan xoojinayaa oo adkaynayaa inaad si deggan aad maaragtay sharcigan aad u lafagurtaan. Dadkaas tirada badan oo dalkeenna ku sugan oo muddo dheer kusoo qulqulayay, qaar baa sagaashamaadkii soo galay, qaar baa sagaashamaadkii ka horreeyey joogay oo xaafadaha Muqdisho iyo gobollada qaarkoodba degan. Waxaa ku horreeyey markii kuwaas laga yimaado kuwa ku xigay kuwii Sinsibaar ka yimid oo hadda xaafadaha degan ayay ka mid yihiin, qaarkoodna iska shaqaystaan oo milmeen, integration badan ay sameeyeen. Waxaa ku xigay dagaalada ka socda deegaamada qaar, waddamada qaarkood walaalaheen Carabta ah oo weliba Syria oo kale oo aanan xuduud dhow lahayn ay ka mid yihiin. Dadka Soomaaliyeedna markay dalkaas ku sugnaayeen si fiican loo tixgelin jiray. Waxaa ka mid ah dalka labaad baan u malaynayaa oo qaxooti Soomaaliyeed martigeliyey oo dalka Yemen ah, oo ayagana dad badan ay nooga yimaadeen markii dalkooda 10kii sano u dambeysay xasilooni darradu ay ka dhacday. Dadkaasi waxay joogaan ayagoon wax nidaam iyo sharci kala nidaaminaya ama xuquuq siinaya aysan jirin, hay-adihii qaxootiga qaabilsanaa ee kaalmayn lahaana meel loo soo maro aysan lahayn, ayagoon sharci dalka uusan lahaynna aysan soo fargashan karin. Qaar waxaa dhacday guursaday gabdho Soomaaliyeed oo ilmihii ay dhaleen oo xanuunsadoo la damcay in dibadda loo qaado, dukumiinti lagu qaado la waayo, oo ay dhacday gabar Soomaaliyeed oo nin dadkaas qaxootiga ka mid ah ilmo uu ka dhalay oo xanuunsan, wadnaha ka xanuunsanaa, inta la damcay in la kaalmeeyo in la kaalmeyn waayo, qaab loo kaalmeeyo la waayo, warqadihii qaxootinimadana aan la siin oo dalku uusan sharcigaas uusan lahayn, isla markaasna dalka sharcigiisu uusan qorayn gabar maaragtay ilmo ay dhashay in sharci la siiyo. Ninkaasna dee dalkiisii qaxootiga uu yahay oo asaga laftirkiisu uusan dukumentiba haysan. Marka dhibaatooyin intaas noocaas oo kalea oo badan baa la soo gudboonaata. Sharcigan marka muhiimaddaas weyn buu leeyahay. Runtii waxay ahayd sannadii 2020kii inuu inta maro dadkaas maanta ay haystaan xuquuqdooda, laakiin nasiib xumo dib buu u noqday oo shuruucdii dib loo celiyey ayuu ka mid noqday, asagoo akhriskii saddexaad oo weliba codayntii la joogo in aan la codayn maalinkaasoo la yidhi berri aan isku soo laabanna, wixii ka dambeeyena golaha shacabku uu fariisan waayey. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan hubaa in sanataradu qaarkood ay og yihiin duruufta hadda aan ka hadlayno oo dadkeennu ay qurbajoog qaar ka mida ay yihiin, lagu soo macaashay, la og yahay xuquuqda lagu haysto dalalkaas, maxkamadaha iyo racfaanka sida loo qaadan karo, qaarkoodna hadda ay heer sareba ay ka gaareen. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa kalfadhigan in tixgelin, inkastoo howlo badan oo hortabin leh ay jiraan, haddana in lagu daro howlaha hortabinta leh ayaan idinka codsanaya. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay mudane wasiir. Saa la socotiinba maanta waa akhrinta koowaad ee hindis sharciyeedkan. Kolleyna guddiga arrimaha gudaha lagu wareejinayo, asaa kasoo shaqaynayo, kasoo tala bixinayo. Marka maanta waa akhrinta koowaad, akhrinta labaad baan gali doonaa iyo mataqaanka doodistiisa. Marka wixii su-aal guud ah oo mataqaanaa ku saabsan ayadoo gudaha loo gelaynin, wasiirka hal iyo laba waa la weydiin karaa. Haddaysan jirinna wasiirka waa fasaxaynaa. Ya Senator Abcade, hay Senator Abcade, Senator bas waa wasiir, waa mahadsantaha, waa fasaxan tahay. Guddiga lagu wareejiyo guddiga arrimaha gudaha si ay usoo tala bixiyaan. Waxaa noogu xigo dhegaysiga warbixinta guddiga arrimaha gudaha, saameynta fatahaadaha. Marka si ay noogu warbixiyaan waxaan u yeerayaa guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha, Senator Deeqo.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Sanatarada sharafta leh, habdhowraha, xoghayaha, howlwadeenada, meediyaha, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii guddoonka aada uu mahadsan yahay. Ajandaheennii hore kumaynaan jirin, annagaa maantana lagu soo daray, inkastoo warbixintan aan la wadaagnay guddiga joogtada. Waxaa warqadaha ay haysiin laba qaybood u qaybsan yihiin. Mid waa warbixintii guddiga, midna waa xog urursan oon kasoo ururinay hay-adda maareynta masiibooyinka. Xogtaas waxay koobaysaa dhammaan deegaanada ay saameeyeen fatahaadaha, nambarka dadka iyo waxyaaba inta la helay. Marka waa idiin dulmaraa insha Allah. Bismillahi raxmaan raxiim. Guddiga arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta, arrimaha federaalka iyo xiriirka dowlad goboleedyada, golaha aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu safar shaqo ku tegay magaalada Baydhabo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Safarkaasi waxa uu guddigu diiradda ku saaraya arrimaha ay ka midka yihiin abuuridda xidhiidh wada shaqeyneed ee golaha aqalka sare iyo baarlamaanada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Wuxuu sidoo kale guddigu diiradda ku saarayay abuuridda xiriirka wada shaqeyneed ee gudiyada arrimaha gudaha, guddiga arrimaha gudaha iyo guddiyada arrimaha gudaha baarlamaanada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Sidoo kale wuxuu la kulmay wasaaradda arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka inuu kulamo la yeesho. Qodobka afaraad, la kulanka bulshada rayidka si uu xog u helo oo ku saabsan arrimaha federaalka iyo dib u heshiisiinta. Kormeeridda qaxootiyada iyo barakacayaasha dadkii ay saameeyeen roobabkii dayrta ahaa ee ka degay degmada deegaanada Koonfur Galbeed ee ugu darneyd magaalada Baydhabo. Waxaa kaloo iyadana ka mid ahaa furitaanka xafiis uu aqalku ku shaqeeyo. Qorshahan waa qorshihii u deganaa guddiga intuu safarka markii uu qorsheynaya inuu tago, laakiin markii uu safarka tegay guddiga wuxuu la kulmay ayay warbixintaani toos u gudagalaysaa: inuu ururiyo xogta arrimaha federaalka, inuu ururiyo warbixin ku saabsan, warbixinna ka diyaariyo arrimaha dib u heshiisiinta dalka, in uu ka diyaariyo warbixintaasoo dhammaystiran, warbixin uu horgeyn doono golaha guud. Guddiga arrimaha gudaha isagoo gudanaya waajibaadkiisa ku saabsan ku xusan cutubka 8aad, qodobka 81aad ee xeer hoosaadka golaha aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya, faqradda 9 oo dhigaysa guddiga arrimaha gudaha labadii biloodba inuu soo gudbiyo warbixin qoraal ah uu soo gudbiyo golaha aqalka sare. Sidoo kale faqradda 10aad ee xeer hoosaadka isla qodobkaasi waxay leedahay iyadana xiriir kasta oo uu guddigu la sameeyo jiho kasta oo shaqo kala dhexeyso waxa uu ahaanayaa mid qoraal ah. Sidaas daraaddeed ujeedada safarka guddiga waa in uu helo xog ku saabsan, xog rasmi ah oo ku saabsan arrimaha uu kor kusoo xusay oo uga diyaariyo, si uga diyaariyo warbixin golaha guud ah. Xogta saameynta roobabka, qodob meesha u socona waxay tahay saameynta roobabka deegaanada Koonfur Galbeed aan kasoo diyaarinay. Sida wada ognahay, waxaa badi deegaanada Koonfur Galbeed saameeyey waxyeelada ay geysteen roobabkii dayrta ahaa ee ka da-ay magaalada Baydhabo, kaas oo yeeshay saameyn nafeed, dhaqaale iyo mid deegaan. Intii uu guddigu ku guda jiray safarkiisa shaqo, wuxuu la kulmay iyadoo ay jiraan xaalado adag oo ay geysteen roobabkii dayrta ahaa ee ka da-ay Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed. Dhibaatada saameynta ay roobabkaasi geysteen dadka iyo deegaanada waxaa dheer in ay geysteen burbur hantiyeed iyo burbur kaabayaashii dhaqaalaha sida wadooyinka iyo dhammaan qeybaha isgaarsiinta sida internetka, iyo meelaha qaarkood ay korontadii ka go'day, iyadoo Ama looga baqay inay waxyeeleyso shacabkii oo gebi ahaanba la damiyey. Sida ay nooga warbixiyeen mas-uuliyiinta aan la kulanay, waxay noo sheegeen in deegaanada qaar ay aad u saameysay fatahaadda oo xitaa aanay suurtagal ahayn in xagga dhulka looga gurmado, sababtuna tahay in aanay jirin meel bannaan oo aanay biyuhu soo gaadhin. Biyaha in doomo lagu isticmaalo mooye, taasna waxaa caqabad ku noqotay xagga ammaanka iyo isku socodka dhulka oo leh caqabadiisa. Waxay intaasi ku dareen in sida keliya ee loogu gurman karo ay tahay in la helo diyaarado dusha uga soo daadiya cuntooyin yaryar oo qaab bacaysan loo diyaariyey oo isbuuc ama ka yar ku filan, iyadoo caqabadeeda leh oo u baahan bajad ka badan intii la malaynayay. Mudanayaal sanatarada sharafta leh, guddoonka sharafta leh, guddiga si uu u helo xog rasmi ah ee saameynta roobabka iyo fatahaadaha webiyada ee Koonfur Galbeed, waxay kulan la qaateen madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, guddiga guddoonka golaha wakiilada baarlamaanka Koonfur Galbeed, ee wasaaradda arrimaha gudaha, guddiga arrimaha gudaha golaha wakiilada baarlamaanka Koonfur Galbeed, wasaaradda gargaarka maareynta masiibooyinka ee Koonfur Galbeed, hay-adda maayarka magaalada Baydhabo iyo bulshada rayidka, oo runtii aan habeen dhan wada qaadanay, iyadoo aan iska xog wareysanaynay arrimaha federaalka, dib u heshiisiinta iyo xaaladda abaaraha ay saameeyeen. Guddiga isagoo ka duulaya matalaadda aqalka sare u taagan yahay, waxay kulamo la yeesheen hay-adaha ay sida tooska ah u quseyso oo aan kor kusoo xusnay. Dhammaan kulamadaasi aan la yeelanay jihooyinka kala duwan waxay nala wadaageen xaaladda guud ee saameynta roobabka oo runtii aada u xanuun badnayd, welina aan loo helin gargaarkii ay u baahnaayeen dadkaasi Soomaaliyeed. Deegaanada ay aadka u saameysay Koonfur Galbeed guud ahaan waa Baydhabo, oo Baydhabo waa 10 xaafadood siday noo sheegeen, 7 ka mid ah biyaha fariistay. Waxaa ka mid ah Howlwadaag, Salaamey, Horseed, Towfiiq, Caadla, Daarusalaam iyo Waaberi. Waxaa ku jirta iyaduna lambarka labaada Buurhakaba, Xudur, Bardaale. Bardaale sidaa ogtiin waxaa ka mid ahaa dadkii ku go'doomay Senator Cabdiweli Xaabsade, xitaa heer meel yaroo soo hartay oo biyo la-aan aheeda isugu wada tegeen. Maalintii dambe way soo gaareen biyihii. Qansax Dheere, Waajid iyo Janaale. Baahiyaha ka dhashay saameynta roobabka waa hooy la-aan, how la-aan, cunto la-aan, daawo la-aan iyo isku socod la-aan bulshada dhexdeeda ah. Khasaaraha ka soo gaadhay shacabka: khasaare nafeed, mid hantiyeed iyo mid deegaan, burburka kaabayaasha dhaqaalaha ee inta badan deegaanada Koonfur Galbeed. Shaxdan hadda aad arkaysaan ee warbixinada ay haysatiin ku jirta waxay koobaysaa khasaarihii ka dhashay roobabkaasi saameyntooda. Wuxuu ka kooban yahay lix column: degmada, nooca barakaca, tirada goobaha barakaca, tirada barakaca laftirkooda, khasaaraha guryaha, khasaaraha dhimashada ay geysteen iyo totalka guud. Baydhabo, nooca barakaca IDPs ku barakaceen intooda badan, waxaa sameysmay 355 kaam oo cusub. Dadka tirada barakacda waxay noqotay 24,697 qof ayaa barakacday.
Khasaaraha guryaha 2594, waa qiyaasi kartiin, 2594 guri ayaa ku burburay daadadkaasi dartooda, waxaana ku dhintay 12 qof. Waa maa intaan joognay warbixintii aan diyaarinay. Buur Hakaba IDPs iyagana sidoo kale ay noqotay barakacooda. Shan kaam ayaa samaysmay. Waa Buur Hakaba 5594 ayaa ku barakacay, 85 qof, 85 guryaa baaba'day, laba qofna waa ku dhinteen. Xudur 15 kaam ayaa ku samaysmay, 4188 qof ayaa maxayd ku barakacay, 73 guryaa baaba'ay, dhimasho nalooma soo sheegin. Bardaale sidoo kaleeto iyadana 39 kaama samaysantay, 43,080 qof ayay noqoteen barakacyaasha nambarkooda, 410 guri ayaa ku baaba'ay, saddex qofna ay ku dhimantay. Qansax Dheere IDPs ayay ahaayeen. Tirada oo maynaan helin guud, tirada barakacayaasha waxay noqotay 2321. Janaale sidoo kaleeto waxaan haynaa keliya nambarka barakacayaasha 127,762. Waajid iyadana waxaan haynaa 19,270. Waa ujeediin nambarka tirada barakacayaasha siday u badan yihiin total ahaan, iyadoo aan intaan hadda sheegaa isku soo koobnay. Waxay sheegaysaa nambarka IDPs-ka samaysmay intii roobabku da-ayeen waxay noqotay 424 IDPs, 57,476 qof oo barakacayaal ah, 3245 gurin oo ku baaba'een. Nambarka dadkuna waa 538,891, waa totalkii guud. Dadaalada iyo howlaha gurmadka u qabsoomay intii aan joognay, nambarka naloo sheegay maanta waa golaha aqalka sare baarlamaanka la wadaagayno, ma helin waxay u baahnaayeen magaalada Baydhabo intaan joognay. Saameynta guddeena saameynta guddi saameynta guddiga gurmadka fatahaadaha waxaa sameeyey madaxweynaha ku dhawaaqay. Waxay ka koobnaayeen golihii deegaanka, waxay ka koobnaayeen bulshadii rayidka iyo culimaadiintii oo dhammaantood guddi isku kooban oo wasiiro ku jiraan uu sameeyey oo loo diyaariyey inay ka qayb qaataan arrimahaas gurmadka. Gurmadka ilaa hadda soo gaaray, sida ay noo sheegeen, ma jiraan ilaa hadda gargaar la taaban karo oo soo gaaray marka laga reebo hay'ado carbeed way kala go-anta, raali ahaada, oo xoogaa laga helay iyo dowladda Turkiga oo 500 oo qoys soo gaarsiisay lacag cadaanay siisay, 300 oo qoys oo iyagana helay ka helay shaqaalihii wasaaradaha ama hay-adaha dowladda Koonfur Galbeed oo iska ururiyey lacag yar oo iyagana gaarsiiyey 300 oo qoys xoogaa yar. Markaan ka wareysanay in hay-adaha UN-ku soo gaarsiiyeen fankii ay ugu talagaleen El Niño, waxay noo sheegeen in aanay jirin wax qoondo fan ah oo ay ka heleen, waxaanay noogu sababeeyeen in meelaha qaarkood loo sameeyey. Markii El Niño timid, su-aalaheena waxaa ka mid ahaa, maadaama bilooyin dhan laga sheekeynaya in El Niño ay maxay ahayd ay imaan doonto, duufaantaas, daadadkaas ay dhici doonaan, laga fogaado meelaha eeriyooyin ay tilmaameen. Waxay noo sheegeen in hay-adahaas ay sameeyeen allocation fund oo ay ugu talagaleen meelahaas wax ka dhici doonaan, laakiin awoodda Ilaahay meelihii ay qiyaaseen ay ugu talagaleen 4 milyan, waxay yidhaahdeen meelihii hadda waa ka roon yihiin inta hadda la malaynaya. Marka maadaama allocationkaas uu ahaa meelo kale, looma soo wareejin kare, sidaas oo noo sheegeen wasaaraddii maareynta. Talooyin waxaa jira marka uu guddigu idinla wadaagayo sanatarada sharafta leh.
Talooyinka ay soo jeediyeen marka mas-uuliyiintii Koonfur Galbeed ee aan la kulanay in wax laga bedelo qaabka ay hay-aduhu ugu gurmadaan shacabka Soomaaliyeed. Taasna waxay ku sifeeyeen in hay-addu ay iska keenayso waxay doonto, shacabkina u baahan yahay baahida in lagu saleeyo shacabka. Taasay aada u soo jeediyeen in baahiyaha dadka lagu saleeyo noocyada gargaarka, in si qaran loogu gurmado dadka ku waxyeeloobay daadadka iyo fataha iyo roobabka. Talooyinka guddiga annaga ahaan guddigeena markaan fiirina, waxaan soo jeedinaynaa golaha sharafta lena la wadaagaynaa in qorshe qaran oo ka hortaga masiibooyinka dabiiciga ah ee dowladda federaalka ah ka yeelato arrimaha soo noqnoqday sida fatahaadahan badanaa ku dhici jiray Beledweyne, in nooca gargaarka lagu beesgareeyo nooca gurmad ee ay dadkeenu u baahan yihiin, in hay-adda sameyso, in hay-adaha sameeyey qoondada El Niño ee goobaha aan waxyeelada gaarin loo wareejiyo goobaha gurmadka u baahan, maadaama ay tahay qoondo Soomaaliyeed loogu talagalay, qoondo Soomaaliya loogu talagalay. In hay-adda maareynta masiibooyinka lagu garab galo in ay hesho xeerar lagu horumarinayo ama awood u siinayo hagidda hay-adaha gurmadka. Intaas waxaa nagaga dhan annaga warbixinteenii guddiga. Waxaa kasoo wada shaqeeyay guddiga Aqalka Sare lixdeena xubnood, aniga marka laga soo tago gudoomiye ku-xigeen Cabdiqani Geele Ugaas, Senator Nuur Cabdi Nuur Maxamed Geedi, Senator Ilyaas Bedel Gaboose, Senator Xasan Xuseen Xaaji, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Waxaa kaloo senatarada sharafta leh, guddoomiye adigoo mahadsan, waxaan haynaa xogta guud ee Soomaaliya maanta meesha ay mareyso arrimaha daadadka iyo fatahaadaha roobabka ay keeneen. Warqadan waa wada haysatiin dhammaantiin aan u malaynaya. Waxay tahay xog lasoo ururiyo summary ah oo laga soo ururiyey dhammaan meelihii ay waxgaareen, dadka ay waxgaareen. Waa idin dulmarayaa saameynta guud. Wadarta guud ee fatahaadaha saameeyeen waa 2 milyan. Dadka waa nambarka waa ku hor qoran yahay, waa 2,482,000 oo qof. Wadarta guud ee ku barakacay barakaca waa 1,057,807 qof. Dhimashada guud ahaan waa 118 qof. Gargaarka la fidiyey ilaa hadda, inta gargaar ay bixiyeen hay-adda SODMA, wadarta guud ee gargaarka SODMA waa 34,041 qoys ay cuntooyin iyo wixii gargaar ay u baahnaayeen gaarsiiyeen. Wadarta guud ee gargaarka hay-adaha caalamiga, iyagana si gaar ay u bixinayaan iyaga laftirkooda, iyagana waxay bixiyeen 142,062 qoys. Totalka inta ay gaartay gargaarku gaaray waa 169,003 qoys. Doomaha waa aragtay, dhulkooda biyay noqdeen, looma gudbi karo. Dadkii xitaa laga soo samata bixin waaye, lagumana talagelin marka hore, sida ay noo sheegtay hay-adda maareynta masiibooyinka. UN waxay bixiyeen 26 doomood ay u qaybiyeen dadkii ay soo gaareen. Ku maxaa la dhihi jiray, waxaa laga yaabaa meelaha qaarkood in laga bixiyo meel kale la geey loo baahday dooman. Hay-adda Sodmana waxay bixisay 17. Ma hayno deegaanadii ay kala geeyeen, xogtaas wayna siin doonaan. Waxaanan golaha guud uga horyeeri doonaa ama guddigeena marka hore la fariisanayo, golahana warbixinay siin doonaan insha Allah. Xaaladaha aadka u daran hadda magaalada Hiiraan, gobolka Hiiraan, magaalada Jalalaqsi iyo Buulo Burde, raashin iyo daawo midna ma gaarin. Xaaladdu aad ayay u cakiran tahay, heer macaluul ah baa looga baqayaa. Marka labada meel oo Hiiraan ugu daran waa Jalalaqsi iyo Buulo Burde. Jubbaland iyadana deegaanka Qaamqaam.
Oo u dhow Kismaayo ayaa waxaa ku soo qaxay dad ka soo barakacay Jubbada Dhexe, waxaana loogu diyaariyey dhinaca galbeedka oo Kismaayo xigta afar doomood oo u soo daabula magaalada Kismaayo iyo raashin iyo daawo. Raashinka ilaa hadda la filayo iyo ama soo gaaray waa 25,000 oo tan oo nooga yimid, uu yiri, maxay aheeday, hay'addu noo sheegtay, ka yimid Ruushka. 600 oo kiish oo u dhiganta 270 tan waxaa la geeyey Mahadaay, Shabeellada Dhexe. 600 oo kiish oo u dhiganta 270 tan waxaa loo qaaday magaalada Jalalaqsi. 5,000 oo kartoon oo timir ah oo u dhiganta 40 mitrik tan waxaa loo diray degmooyinka Wisir iyo Camaara ee Galmudug. Hal doon oo raashin ah oo 900 oo tan u dhiganta 20,000 oo qoys loo diray magaalada Kismaayo. Waxaa qorsheysan hal doon Waxaa qorsheysan hal doon in loo diro Kismaayo, hal ama laba muu ka wadaa maaqa, qoraalkaas waa qaldan yahay, oo hadda rarkeedii socdo, hal doono magaalada Hobyo, hal doono magaalada Garacad. Raashin kale oo la filaayo 25,000 oo tan oo kaleo dalka Ruushka. Dowladda China waxaan ka filaynaa raashin. Dowladda Imaaraadka waxay soo wadaa raashin. Sida maxaa saadaasha 7da cisho ee soo socota roob badan ma da'aayo, wax yar baa la filayaa. Meeshaas waxay caddaynaysaa waxaa jira hay'adda maareynta masiibooyinka maalmo dhoweed qorshihii dhismahana ku socday hay'ad center la yiraahdo centerka gargaarka degdega ee qaranka. Marka waa National Emergency Center. Centerkaas waa centerka xogta, marka laga soo tago hay'adaha samafalka siin jiray dadka Soomaaliyeed xogta roobabka da'aya iyo xiliyada laga baqaayo iyo eriyada laga baqaayo. Mudane guddoomiye, sanatarada sharafta leh, warbixintaas wax yaroo kooban oo anaga laftirkeena saakana loo sheegay in warbixina laga rabo intii yareed oo soo ururinay, waxaan ka codsanayaa sanatarada sharafta leh, waxaa soo aragnay iyo waxa aanan weli arag iyo intana loo sheegaya runtii waa wax aada looga baqo. Dad aan markuu qofku dhul haystuu xitaa yaro seexan karaa, xitaa bilaadarin seexan karaa, laakiin dhulkiyo biyo yaalaan mana seexan karo qofka. Haddii loo gurman waayana caafimaad ahaan xitaa waxaa laga yaabaa biyihii markay muddo badan yaalaan inay ay sababaan caafimaad darro oo kaneeco, iyadoo hadda laftirkeeda Baydhabo meelaha aan tagnay Koonfur Galbeed anagoo biyo noo dhaweyna kaneecadii aan ka micnihii laga joogi kari waayey. Maxaa malaynaysaa dad biyaha dhex jiifa? Marka waxaan marka sanatarada sharafta leh, maadaama aqalkeena sare u matalaadii dhabta aheed ee looga baahnaa ay tahay inuu dowladda federaalka ku matalo siyaasadaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, shacabkaasna ay yihiin shacabka uu matalo laga soo doortay. Waxaan leeyahay dadkeena gurmud ay u baahan yihiin. Dowladda federaalka wixiina looga baahnaa, waxa loo baahnaa, hay'adda maareynta masiibooyinka markaa wareysanay waxay noo sheegeen in wax oo kayd ahoo loogu talagalay ayba jirin ama marka horetaba lagu sii talagalin. Waxaana markay dhacaan in la orordo waxay dhib u keenaysaa dadkii meesha joogay ee xitaa wax lagu soo daadgureeye la waayo, dooman la waayo. Cuntada haddii la gaarsiin lahaa diyaarad cunto ridaa, waa ogtihiin qiimahay ku kacayso oo bajetkaas looma hayo. Marka dadkeena waa duruufaysan yihiin, waa dhibaataysan yihiin. Waxaan jeclaan lahaa guddoonka sharafta leh haddaa ugu tala gasheen in laga doodo dhibaatooyinkaas iyo daadadkaas iyo fatahaadahaas, waxaan jeclaan lahaa dadkii xaqa u lahaa oo inay ka doodaan ama ay ka hadlaan ay ahayd waa annaga oo matelna isteedyadii. Waxaan jeclaan lahaa in doodeeni guddoomiye laga doodo dadkaas sidii loogu gurman lahaa iyo wixii aan ka dhihi lahayn aqal ahaan maqaamkiisa inuu istaago. Aad iyo aad idinku mahad celinaya. Waa mahadsantii. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantahay Deeqa. Waa aad iyo aad u mahadsan yihiin guddiga arrimaha gudaha warbixinta ay ka soo diyaariyeen xaaladda waddankeena uu ku jiro. Golaha mar kastaba wuxuu garab taagan yahay taageerada iyo ma taqaannaa caawinaada iyo ma taqaannaa ka warqabadda Dadka shacabka ah ee ku dhibaataysan dhibaatooyinkan mataqaana waxaa fatahaad. Marka waxaan rabnaa golihii hadda guddiga arrimaha gudaha u jeedeen siduu soo jeediyey in hadda aan ka doodno sida u caawin lahayn dadkaan ugu gurman lahayn. Marka mikrofoonka waa furan yahay, waa imaani kartiin, isqoro.
Waa laga horreeyey Senator Fartuun Cabdiqaadir Faarax. Waa laga horreeyey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Golaha sharafta leh, qof walba mansabkii maqaamka uu fadhiyaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, guddiga arrimaha gudaha aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin xogtan muhiimka ah ay maanta golaha hor keeneen. Run ahaantii, roobabka iyo fatahaadaha dhibaatada ay dalka guud ahaan u geysteen waa wax aan maalin iyo habeen wada arkayno. Inta social mediaha lasoo dhigayaa nagu filan, warbixin noogu filan. Waa musiibo rabbaani ah, waa wuxuu Ilaahay keenay, laakiin Ilaahay wuxuu fiirinaa sidaan iskugu gurmanayno. Sida guddiga warbixinta uu ku sheegay, waxay warbixin dhammaystiran ka keeneen Koonfur Galbeed, laakiin fatahaadahan waxay saameeyeen Soomaaliya oo dhan, haba lasii kala darnaado. Run ahaantii, stateka aniga aan matalayo oo Hirshabeelle wuxuu ku jiraa meelaha ugu daran ee fatahaadda ay saameysay. Dhowr qodobaan u kala qaadaa. Mid waxaan usoo jeedinaa sanatarada, midna wasaaradda caafimaadka, midna ganacsatadii dadkuu Ilaahay waxsiiye. Dadkaas walaalaheen ee dhibaataysan, waxaan aaminsanahay qof walbuu Ilaahay waxsiiyey inuu dad kafaalo qaadi karo oo badbaadin karo. Haddii aan ku fiirsano dhibaatadaas dadkeena, musiibada way nagu wada dhacaysaa. Maxaa yeelay, xadiida wuxuu ahaa rasuulkana sal Allahu calayhi wasalam: "Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi." Inaan annaga meelo qalalan oo nadiifa aan kasoo kacno, dadka walaalaheena ay saas u dhibaataysnaadaan, run ahaantii waxaan noo cuntamaynin waaye. Anoo og duruufaha sanatarada iyo waxa yaroo ay qaataan, haddana sanatarada waxaan usoo jeedinaa in qoondo rasmi ah mushaharaadka laga jaro, dadkaasna loogu deeqo. Ganacsatada waxaan usoo jeedinaa, warbixinta hadda intaan dhagaysanayo kuma jirin ganacsato ama shirkado ka qayb galay musiibooyinkaas dhacaya inay maaragtay dadkaas ay samata bixiyaan. Hay'ado shisheeye keliya ayaa meeshaan ku xusan. Biyana sacabadaada looga oonbaxaa. Haddii dadka Soomaaliyeed ay isku kacaan, waxaan aaminsanahay in 90% dadkeena ay badbaadayaan. Siday warbixinta ku caddeed, biyaha markay cabbaar yaalaan waxay sababayaan caafimaad darro. Wasaaradda caafimaadka waxaan usoo jeedinaa in ay doorkooda qaataan, waxaana rajaynaa inay howl fiican ay ka qabteen. Warbixinta waxaa kaloo ku xusan xaaladaha ugu daran Hiiraan, Jalalaqsi iyo Buuloburde, raashin iyo daawo midna ma lahan. Xaaladda aad ayay u cakiran tahay, heer macluul ah ayay maraysaa. Macluusha intaan aragnaa nugu filan. Hooyooyin Soomaaliyeed oo cawska cunaaya ayaan ku aragnay social mediaha. Waa arrin caloolxumadeeda leh. Haddana qaybta dambe warbixinta waxyaabaha qorshaysan kuma jirto Hirshabeelle, gaar ahaan Hiiraan kama mid aha deegaanada wax loo qorsheeyey. Waxaan soo jeedinaa in deegaanada wax loo qorsheeyey kow laga dhigo, maxaa yeelay meeshaas xaalad aad u cakiranaa ka taagan, dhibaatooyin badanaa ka taagan. Sanatarada gaar ahaan ee Hirshabeelle matalaya waxaan usoo jeedinaa deegaankaas in shirar jaraa'id aan qabano oo si toos aan ugu hadalno, maadaama ay xaaladaha ugu adag ay ayaga maraayaan. Warbixinteeda intaasaan kusoo koobaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Senator Xasan Xuseen Xaaji.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoonka, Senatarada sharafta leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan ka mid ahaa guddigii soo diyaariyey warbixintan. Guddoomiye Deeqo, aad iyo aad ay ugu mahadsan tahay, ayadaa faahfaahisay. Waxaan yaro oo ku dari lahaa un safarkanaga waxyaabaha nooga soo baxay guud ahaan inay muhiim tahay wada shaqaynta aqalkan iyo dowlad goboleedada, inay aada iyo aada muhiim u tahay. Waxaana aaminsanahay inaan ka gaabinay guddiyadii inay aadaan dowlad goboleedada, maadaama aqalka sare uu mathalayo dowlad goboleedada, in guddiyada ay aadaan dowlad goboleedada ayna ka soo diyaariyaan warbixintan oo kale, khaasatan meelaha aan dareegnay inay aada iyo aada u muhiim tahay, guddiga amniga iyo difaaca oo kale. Waa aad bay u muhiim u tahay arrimahan dowlad goboleedada, guddoonkana inay nuga caawiyaan arrintaas. Madda labaad, waxaan ka hadlaynaa musiibo rabbaani ah oo roobab, waxaana ka horeysay musiibo rabbaani kale oo ma aragtay abaar ah. Waxaan u dhexaynaa laba abaar iyo daadad. Abaarta markay dhacdana waxaan u baahannahay gurmad deg deg ah, dad in la baadbaadiyo. Roobabkii markay dhacaanna sidii oo kale. Meeshan waxaa kaaga soo baxayaa meeshan in loo baahan yahay qorshe dowladeed diyaarsan, markii roobabka imaadaan loo diyaargaroobo. Biyahan Ilaahay keenay dhibaatahaba keeneene abaar looga bixi kara, biyahan see lagu keedin lahaa oo hadhowdii abaarta looga baadbaadi lahay meelaha waa loo baahan yahay. Waxaa kale loo baahan yahay qorshe biyahan see looga faa'iidaysana, beerihii la abuuran jiray iyo maaragtay cuntadii la keedan jiray, dadka in dalkooda iyo dadkooda faa'iidada ku jirto ay bartaan, ayadana waan ka baranaynaa. Waxaan kale ka baranaynaa biyahan iyo daadadkan meelahay maraan oo biimareenka ah, dadka in la dejinino, dowladaha hoose ay ilaaliyaan degaanka iyo meelaha la degi karo, sababtoo dad guryahooda baaba'een dhibaatada ku dhacday. Inkastoo biyaha meelo kasta marayaan, laakiin waxaa ugu darnaa dadka deganaa biimareenka meelaha u dhow iyo webiyada iyo lagta iyo meelaha u dhow. Taasna waxaa loo baahan yahay in qorshe qaran laga yeesho oo degaanka iyo dadka si loo degaamayn lahaa, ayadana muhiima. Waxaa kale laga baran karaa aan soo aragnay oo meelo kale, waxaa waye waa dalka infrastructuregiis ma dhasan, laakiin waxaa jira meelo oo buundooyin iyo jidadka meelaha oo webiyada iyo lagta ay marayaan, dhismihii iyo maaragtay buundooyinkii ayagoo tacabaan iska ahaa haddana roobkii ku imaaday, marka way go'een. Markay go'aan marka dadkii meel ay aadaan ma laha, marka dhibaato weyna ka imaatay. Tanna maxaa qorshe ah ee dowladda ka samayn kartaa? See loo dayactiri karaa meelahaas oo kale haddii dhulkii dhan jidadkii aan dhisan karin, had meelaha halbowlaha u ah nolosha oo lagu kala goosheeya maaragtay meelahaas in waxa laga qabto. Warbixinteena guddoomiyaha ka hadashay, qiib aan macluumaad raadinay aan helina jirto. Saddexdan gobol, Bay, Bakool iyo Shabeellada Hoose, dhibaatada daadadka way saameeyeen, dad badan way ku dhinteen. Hataa xalay ay aheeda waxaa la ii sheegay meel meelahaas ka mid ah naag iyo labadeeda wiil iyo maaragtay dameer ay wateen sidii roobku u qaaday meel ay jiraan in la garanayn. Waa garan kartaa. Waxaa ka sii daran dhulka hadda ay haystaan nimanka argagixisada ah oo dhulkaas maaragtay oo markii horeba go'doonsanaa, dhibka ka jira cid og ma jirto. Taasna ayadana Dhibaato kale oo dheeri ah ee meesha jirta waay. Marka sidii senatarada iga horreeyeen wey, dhibaato weyn baa dalka ka jirta. Hadda daadadaan ka hadlaynaa, berrina waxaan ka hadlaynaa abaar. Marka waxaa loo baahan yahay aqalkeena, maadaama dowlad goboleedadii uu qaabilsan yahay, guddiga qorsheynta ku jira, guddiga maaragtay gudaha iyo amnigaba, yacni in daraasad dheeri ah la sameeyo oo wax macquul ah ay soo diyaariyaan sidii loogu gudbin lahaa dowlooyinka, dowlad goboleedada iyo dowladda dhexaba dhibaatooyinkan waaweyn in maaragtay laga hortago. Haddii mar kastaba oo aan ka daba tegayna aan dhahno, waxaan aaminsanahay sidii horey usoo jirtayba inay cycle ay tahay soconayso. Teeda kale, dadkeenana in la baro inay u diyaargaroobaan. Barakacyaasha waxaa waaye nabadiidkaa laga soo cararaa, abaartiyaa laga soo cararay, haddana roobabkiyaa laga soo cararay. Marka barakacyaasha, sida hadda wasiirkii hore naga soo horeeyey sheegaya oo sharciga barakacyaasha la sameynaa, ummadeen marka barakacyaal ay u badnaan doonta marka haddii ka hortag la samaynin. Marka godoomiye, waxaan isleeyahay gurmad hadda waa loo baahan yahay. Wixii aan ka qaban karno waa inaan ka qabano, waajibna saaran way, laakiin waxa soo socda sidii looga hortagi lahaa in aan qorsheyno oon ka hadalnan waajib kalena saaran way. Waa salaamati.
Waa mahadsantahay, Senator.
Senator Zamzam Ibrahim.
Bismillaah. Guddoonka, sanatarada sharafta leh, howlwadeennada, miidiyaha, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan ka tacsiyeynaynaa intii ku dhimatay fatahaadaha, dhibaatooyinka ay geysteen, Allah u naxariisto. Inta ku barakacdayna waxaan Ilaahay subxaana watacaala u weydiineynaa inuu kusoo nabad guryo celiyo guryahooda haddii Ilaahay yidhaaho. Haddii aan guda galo doodeenna maanta, dhibaatada fatahaadaha waxay saameysay gobollo aada u tiro badan, dhammaan ummadda Soomaaliyeed dhinac walbay ka saameysay. Marka waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay subxaana watacaala marka ugu horeysa noo saqiro. Marka xigto waxaan rabaa inaan u mahadceliyo South West, waa isteedyada dhibta soo gaaray isteedyada ugu badan. Wax gurmadahna maysan gaarin markii laga soo tago hay-ado carbeed iyo dowladda Turkiga oo iyana dhowr qoys wax gaarsiisay, iyo hay-adihii dowliga ahaa ee isteedkaas xoogaa dhaqaale iska gureen ay wax gaarsiiyeen. Guddiga arrimaha gudaha way mahadsan yihiin warbixintooda. Halkan waxaa ka muuqata hay-adda maareynta masiibooyinka in ay tallaabo qaaday, wax un ay meelaha qaarkood gaarsiisay, waxna ay u qorshaysan yihiin. Marka halkan waxaa ka cad meelihii wax gaari inuusan stateka Koonfur Galbeed kaba mid ahayn. Waxgaaris iskaba dhaafe, inta u qorshaysan inay SODMA wax gaarsiiso xataa kuma jiraan. Marka ma is oran karnaa SODMA dad gaaray u shaqaysaa? Marka guddiga arrimaha gudaha waxaan ka codsanaynaa, maadaama iyada ay naga xigsanayso guddiyada ay loo kala xil saaran yahay inay la shaqeeyaan hay-ad madsodno, in aada noogu yeertaan guddi ahaan, aydan ugu yeerinood golaha hor keentaan si su-aalaha naga guuxaya aan u weydiino. Haddii ay tahay hay-ad ay isteedyo gaara u shaqayso, dad gaara waxgaarsiiso, ee isteedyada kale qaarkoodna aysan waxgaarsiinaynin, hanoo sheegto, waa ku qancaynaa. Sababta wax laysku ogyahay Soomaalida waxay tidhaahdaa ceeb ma lahan. Marka arrinkaas waxaan ka codsanaynaa guddiga. Barakaca meelay uga badan tahay ma lahan gobolka Banaadir, khaasatan duleedka magaalada Muqdisho. Runtii dad baa ku dhibaataysan, u badan haween iyo caruur, oo hadda gurmadna aysan ka helin. Meelihii layslahaa waa looga gurman karaa. Annaga ka aqal sare ahaan mas-uuliyad gaar ahaana saaran.
Ka gabdha ahaanna mas-uuliyad gaar ahaana sii saaran, sababtoo ah kuwa barakacayahoo biyaha ku umulaya waa gabdho Soomaaliyeed. Marka annaga mas-uuliyad gaaraan saarno. Waxaan sakan garaynayaa wax allaale iyo wixii golahan go-aanaho inta laysla qaato loogu gurmanayo dadkaas, qaybteenaan ee ugu horeysaan ka qaadanaynaa haddii Ilaah yidhaaha. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad, guddiga arrimaha gudaha noogu yeera Hay'adda SoDMA cidda gaarka ay gacansaarka la leedahay si aan u weydiin. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay.
Senator Professor Maxamed Cusmaan Dufle.
بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Intaa kadib, guddoonka sharafta leh, xildhibaanada aqalka sare ama senatarada aqalka sare, saxaafadda, dhammaan waa mahadsantihiin. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, waxaan soo dhoweynayaa runtii barnaamijkan maanta warbixinta ah oo guddiga yacni arrimaha gudaha ay soo jeediyeen. Waan soo dhawo ku saabsan masiibooyinka iyo fatahaadaha kala duwan oo waddankeena yacni saameeyey. Disasterkaas ama masiibooyinkaas oo ah kuwo rabbaani ama dabiici ah oo runtii saameyntoodana sida hadda Senator Zamzam ka dhawaajisay uu saameynta Soomaaliya oo dhan xooggeeda meelo badan uu yacni saameeyey. Marka waxaan leenahay dhibkaa dhacay waa ka tacsiyeynaynaa, Ilaahayna ha sakhiro. Aniga waxaan ka tirsanahay guddiga adeega bulshada, guddoomiyaha guddiga adeega bulshadaan ahay. Mudane guddoomiye, arrinta muhiimadda ah oo haddan usoo kacayna waxay tahay in meelo badan in la qayaxa loo baahan yahay. Howlahan oo muxuu ahayto guddi adeega bulshada waayahan bacdama weli fasax lagu jiray, waxaa lagu mashquulsan yahay, aan ku mashquulsannahay diyaarintii howlaha masiibooyinka iyo muxuu ahayto fatahaadaha iyo dhibaatada dhacay oo hadda aan soo aruurinay oo aan la xiriirnay wasaaradaha khusayso, wasaaradda caafimaadka oo hadda weliba soo diyaarisay kaadiriin dhakhaatiir iyo ah oo dhowaan aan rabno inaan iswada raacno, weliba Hiiraan aan ka bilaabno ama Hirshabeelle. Arrimahaasaan wadnaa. Marka meeshaas yani waxaa dhegihiina ku soo dhacaya, war haddee howlaha hadda laga sheekeynaya doctoorka sida u hadlayaa waxaa jirta. Waxaan rabnaa meeshan howsha masiibooyinka iyo fatahaadaha, mudane guddoomiye, horta yaa iska leh? Ma guddiga gudaha iska leh, arrimaha gudaha, mase guddiga muxuu ahayto adeega bulshada iska leh? Wax kastana sida waxaa la yidhi, maxay ahayd, war dowlad hee warqaduu ku yaallaa, war dowladeed warqad buu ku yaallaa. Waxa waaye waxaan qabnaa xeer hoosaad. Xeer hoosaadkaas wuxuu qayaxayaa hay-ad kaste ama guddi kaste howlaha uu leeyahay oo u gaarka ah ama laga raba ama u xilsaaran yahay. Haddee guddi kastana howshiisaas intay ku qayxan tahay. Waxaad mooddaa guddiga adeega bulshada, mudane guddoomiye, guddiga adeega bulshada oo arrimihiisa uu ka kooban yahay intaynaan kayfiyaan rabaa anuu hadhow sheegi doono qodobka toddobaad oo sida gaarka ah u xusaaya. Waxaa waaye guddi hoosaadyadiisa waxaa ka mid ah guddiga caafimaadka, waxbarashada, shaqaalaha, guddiga dhallinyarada isboortiga, guddiga arrimaha bani'aadnimada, guddiga warfaafinta iyo guddiga iyo dhaqanka. Waajibaadkiisa waxaa ka mid ah Idinkuma daalinaya waqtigan oo beeqaaminayo. Qodobka toddobaad waxaan jeclaan lahaa inaad maaragtay qofkii haysta muxuu ahayto buuggan sharcigeennan muxuu ahayto oo hoosaadka ah, xeer hoosaadka ah, qodobka toddobaad ee waajibaadka guddiga adeega bulshada wuxuu sheegayaa gargaarka bani aadamnimo oo ay ka mid yihiin sida loo maaraynayo abaaraha iyo masiibooyinka kale. Waa ku celinaya, mudane guddoomiye, qodobka toddobaad ee xeer hoosaadkeena oo adeega muxuu waajibaadka guddiga adeega bulshada wuxuu sheegayaa gargaarka inuu ugu jiro gargaarka bani'aadanimo ay ka mid yihiin sida loo maaraynayo abaaraha iyo masiibooyinka kale. Guddiga sharafta leh oo yacni mataankeenna ah oo ah guddiga arrimaha gudaha, qodobka ka helaysaan wuxuu yahay taas waa qodobka 59 iyo 60, beejka 60aad ayaad ka helaysaan waajibaadka guddiga adeega bulshada. Waajibaadka guddiga arrimaha gudaha waxaad ka helaysaan waa 57aad, beejka 57aad. Waajibaadka guddiga arrimaha gudaha iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxaa ka mid ah, okay, inta ugu muhiimsan, ka tala bixinta xiriir wanaagga hoggaanka dhaqmeedyada iyo maamulada gobollada iyo degmooyinka. Wuxuu la soconayaa korjoogtaynta habsami u socodka howlaha guddiga xaqiiqo raadinta iyo dib u heshiisiinta ee ku xusan dastuurka. Wuxuu la soconayaa korjoogtaynta habsami u socodka howlaha guddiga qaranka xuduudaha iyo federaalka. Wuxuu la soconayaa korjoogtaynayaa habsami u socodka howlaha guddiga doorashooyinka qaranka. Wuxuu daraasad ka soo samaynayaa, talana ka soo bixinayaa dhulka iyo hantida qaranka la haysto iyo midda gaar ahaaneed ee sharci darrada lagu kala haysto. Waa intaa. Inta kale haddii 2 bilood ka bacdi warbixintii soo dhibaan. Intaas waaye muxuu ahayto waajibaadka guddiga arrimaha gudaha. Meeshuu ka soo galaya marka masiibooyinka iyo fatahaadaha, anigu meeshaan idinka ila arki doonee ma jiro. Guddiga adeega bulshada, iga raali noqda, waa dhameeyey. Guddiga adeega bulshada waxaa ka mid ah caafimaadka bulshada, siyaasadda caafimaadka qaranka, daryeelka caafimaadka iyo caymiska, waxbarashada hoose iyo tan sare, gargaarka bani'aadanimo ay ka mid yihiin sida loo maaraynayo abaaraha iyo masiibooyinka, tababarka xirfadaha iyo waxbarashada aan rasmiga ahayn, sayniska iyo arrimaha teknolojiyada, horumarinta dhaqanka, arrimaha shaqada, ururada bulshada, arrimaha dhallinyarada, arrimaha isboortiga, warfaafinta iyo wacyigelinta, siyaasadda warbaahinta qaranka, SNTV, Raadi Muqdisho iyo Sonna, xuquuqda daabacaadda iyo xuquuqda lahaanshaha fikirka. Intaas waa iyadana. Marka waxaan rabaa gunaanudkii anuu soo koobaya, kadib markaan aragnay xeerhoosaadka, yacni waxa ku qoran qodobadiisa, gaar ahaan qodobka toddobaad, guddigan sharafta leh dadaal waa sameeyey waana dadaalay, laakiin howlo badan uu leeyahay ayaa jirta. Marka waxaa moodaa inuu u tallaabay xuduudkii uu lahaa guddiga adeega bulshada oo haddana socota oo kormeerkiisii hadda yacni uu Hirshabelle aadi doono, kadibna aadi doono muxuu ahayto gobollada kale. Marka waxaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye, arrimahaas ayadoo la dabaqayo, anuu soo dhowaynayo guddiga sharafta leh iyo guddoomiyahoodaba, in waxaa fiican in guddiyada ay isku xadgudbin, iskuna yacni xaddhaafin, shaqooyinkoodana ay kala boobin. Shaqadu waa dadaalka, waa isla dadaalkii.
Senator, waa mahadsan tahay. Ajandahaan rabnaa inaan ku ekaatid, waa raallina haw wax.
Intaasaan rabay inaan soo jeediyo, mudane guddoomiye. Arrintaasna muhiimad gaar ay leedahay, maxaa yeelay guddi dhan baa hawshiisa la qaatay. Wabilaahi towfiiq, aada waa mahadsantihiin.
Senator.
Ay bonta daaqaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guddoonka, sanatarada, aada u mahadsantihiin. Koley intii Teeramkii hore nala joogta waa joogaan xeeroosaadka dadkii qoraan ka mid ahaa. Waa saxan yahay guddoomiye Senator Cismaan Dufle, waa saxan tahay guddoomiye, laakiin guddi walba wuxuu oversight ku leeyahay wasaarado gaar ah. Arrintan waxay ka dhacday guddiga joogtada. Waxaa dhacay in qorshe howleedkeenii uu isgalay annagii guddigaas. Markii arrintii guddigii joogtada la dhex keenay, waa laga dooday. Waxaa looga dooday wasaarad oo guddi walba wasaaradaha hoostaga. Maaliyaduhu waxay leeyihiin line ministers oo iyaga ay maxay ahayd ay leedahay oversight ku leedahay. Arrimaha bulshada line minister ay leeyihiin. Guddiga arrimaha gudaha keliya wasaaradda arrimaha gudaha, laakiin wasaaraddii arrimaha gudaha waxaa hoos taga hay'ado badan oo ay ka mid tahay maareynta masiibooyinka. Hay'adda maareynta masiibooyinku waxay hoos tagtaa oo aan anagana oversight-keenu u galay waa inay hoos tagto wasaaraddii arrimaha gudaha. Arrintii markii guddoonkii arrintii la xaliyey, guddoomiye Dufle waa naga maqneed, waa uma yeeri kartaan maahine oversight waa ku leedahay, cid kugu haysata ma laha. Guddoonkaana maalintiina kala saaray, qorshe howleedkaana loo kala saaray. Annaga waxana soo geliyay waxay tahay maadaama guddiga komishanada hoostaga arrimaha gudaha dhammaantood waxaa u yeeri kara guddiga arrimaha gudaha, laakiin cid walba oo shaqo kala dhexayso way kala shaqayn karaan. Taasna waxaa lagu soo gabagabeeyey in markii ay u yeeraan guddiga arrimaha gudaha, arrimaha bulshadana ay weydiin karaan su'aalaha ay rabaan, si qaasana ay u tagi karaan, laakiin u yeeridda golaha waxaa iska leh guddiga arrimaha gudaha, laakiin oversight-ka dhammaanteenaa leh, guddiga arrimaha bulshadaa leh, cadaaladiyaa leh, garsoorkaa soo galayo, cid laga hortaagay male. Laakiin waxaana kala saaray guddoonka golaha aqalka sare, guddiga joogtada dhammaantood guddoomiyaashu waa fadhiyaan. Maalintaas wixii lagu kala baxayna waa la ogyahay, annaga xadkeena waa naqaanaa, laakiin waxaana soo geliyey waxay ahayd xeer hoosaadka annagaa qornay guddoomiye, waana saxan tahay, laakiin annaga halka wasaaradoon oversight-ka ku leenahay hoos yimaadaan, saasaana howshaas u galna. Waa mahadsantiin.
Waa mahadsantihiin.
Senator Aadan Cabdinaasir.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Guddoonka aqalka sare, sanatarada sharafta leh, dhowrka maamulka warbaahinta iyo dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Guddoomiye, waxay ahayd in arrimo maamul xaggan la iskugu qabsada ma ahayn. Marka waxaa lagaa rabay inaad tidhaahdid arrimo maamul waaye, marka xafiiska in lagu xaliyay ahayd. Marka guddiyo saan oo kale isku qabsadaan ma ahayn in meeshaan ay soo gaartaba. Waana mahadsan tahay. Guddiga arrimaha gudaha warbixinta ay soo jeediyeen waa ku mahadsan yihiin sida quruxda badan ay inoogu keeneen xaggan. Saa ogsoonnahay, in muddo ah waxaa laga digayay arrintan roobabkan xoogga leh inay dhici doonaan, oo warbaahinta gudaha iyo taleefoonada intoo dhan lagu xiray. Laakiin dadkeena Soomaalida oo iyaga maxaa la yidhaahdaa aan ahayn dad aad maxaa la yidhaahdaa marka wax loo sheega qaata, ee taas sababteeda laheeday dhacday. Wixii dhacba way dhaceen. Daadadkan iyo fatahaadahan gobollada Soomaaliya xooggooday ka dhaceen, ay ku jiraan Baay ha noqoto ama Bakool ha noqoto ama Hiiraan, Gedo, gobollo kaleeto badan oo Jubbooyinkii ay ka mid yihiin. Laakiin magaalooyinka aaday u kala daran yihiin. Magaalooyinka webiyada leh sida Buulo Burte iyo Jalalaqsi iyo maxaa la yidhaahdaa Buur Dhuubo iyo Luuq iyo magaalooyin waxaa jiro ay go-een buundooyinkii iyo waxaa sidaasoo kaleetana ilaa iyo 15 qof yaa waxay ku dhinteen magaalada Baydhabo keliya daadadkii ka dhacay. Tan ugu muhiimsanoo hadda taagana waxay tahay dhibaatooyinka waa dhaceen oo daadadkii xoogga badnaa iyo magaalooyinka biyihii way galeen. Wixii la soobin karo oo markaas ama ganacsatada ama maamulkii ama hay'adda SoDMA ha noqoto, intii gargaar ay soobin kareen way soobiyeen oo qusaysay arrimaha fatahaadahaas. Fatahaadda kadib maxaa dhacay waa markaa oo hadda taagan?
Wixii hore ee biyay ahaayeen oo magaalooyinkii soo galeen oo guryo baaba'een ee dad ku dhinteen, laakiin taa mid ka sii xoog badanoo yaa sababeen biyahaas magaalooyinka galeen oo dhibaatooyin ah oo ay ka mid yihiin in maxaa la yidhahdaa hadda tusaale ahaan waxaan aada ugu warqabaa magaalada Baydhabo ay ka dilaaceen cuduro, maxaa la yidhaahdaa, ama maxaa la yidhaahdaa shubanbiyood ha noqdo ama daadadkaas iyo maxaa la yidhaahdaa iyo dhibaatooyinkii ay keeneen oo caafimaad daro ah oo caruurtii iyo habeenkii iyo dadkii barakacyaasha maxaa la yidhaahdaa dhibaatooyin kale kusii noqdeen. Marka waxaan soo jeedin lahaa in wasaaradda caafimaadka wasiirkana loogu yeero iyo tiimkooda wasaaradda xooggiisa oo agaasimayaal khusaysa howlahan ay jiraan in xaggan loogu yeero, naloo keeno, aan wax ka weydiino. Tii fatahaadda wayba dhacday, biyihii magaalooyinka waa galeen, dadkii waa barakaceen, dhibaatooyinkii qaybna waa loo gurmaday, haddana waa gurmanaynaa, maxaa la yidhahdaa, diyaaraan ka nahay. Laakiin maxaa haddana wixii kaleeto dib u dhacay ee qusaysay arrimihii caafimaadkii ay qusaysay in wasaaradda wixii talooyin ah iyo maxaa la yidhaahdaa iyo wixii marka hadda samayn doonaan in iyagana la weydiiyo taas. Sidoo kale marka ay dhaceen fatahaadaha iyo daadadkaas xoogga badan, marka laga reebo hadda xagga caafimaadka dhibaatooyinka soo gaaray, waxaa kaloo jiro dhibaatooyin kaloo xoog badan iyagana soo gaareen isku socodka magaalooyinka oo wadooyinkii ay burbureen. Tusaale, wadada maanta Muqdisho ka baxda ee aadaysa ee maraysay maxaa la yidhaahdaa Walaweyn Afgooye maraysay, Walaweyn maraysay, sidaa u soconaysay, Buurhakaba maraysay, Baydhabo maraysay, wadadii way go-an tahay maanta. Maxaa la yidhaahdaa, raashiinkii magaalooyinkii yaalayaa la isticmaalayaa. Wadadii tooska oo dadka deegaankaasna ku xiraysay magaalada caasimadda ee dekada lahayd, wadooyinkii waaweynaayo kaabayaasha dhaqaalaha qayb muhiima ka ahayd way go-an yihiin. Saasoo kaleeto wadadaasi Muqdisho ka baxday Baydhabo marto ee Gado usii socotay ee waxgaarsiin jirtay, sidaasoo kaleeto iyagana way kala go-an yihiinoo baabuurtii isku soconaysa ma jirto. Aa ogtihiin in Luuq buundadeedii go-an tahay, Baar Dheere saasoo kaleeto, maxaa la yidhahdaa, Buur Dhowe ee saas u jirto, ee jirto wadadii ka bixaysay Muqdisho aadaysay oo dekada aan lahayn magaalooyinka ay ka mid yihiin Jowhar iyo Buulo Barte iyo Beledweyne, iyagana saasoo kaleeto wadooyinkaas burbur xoog badan gaarsiiyeen. Marka waxaan rabnaa inaan ka hadalno oo muhiimadda saarno wixii dhacay gadaashooda. Wixii dhacay wayba dhaceene, ma wixii aan kuna noqonaa mise maxaa hadda hagaajinaayo aan u baahannahay? Aan u yeerno labada wasaaradood ee arrimahan xooggooda quseeyaan oo kow ay ka tahay wasaaradda caafimaadka oo dhibaatooyin caafimaad hadda soo gaareen meelihii fatahaadihii ka dhaceen, iyo tan labaad oo ah wasaaraddii howlaha guud ee quseysay arrimaha maxaa la yidhaahdaa jidadkaas iyo buundooyinkaas ee dadka Soomaalida ku nafcin lahaayeen. Aadaa u mahadsantihin.
Senator Maryam Faarax Kaahiye.
Mahadsanid guddoomiye, sanatarada sharafta leh, howlwadeennada aqalka, baada saxaafadda, dhammaan waxaa idinku salaamaya salaanta salaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan ugu horeyntii uga tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku geeriyootay iyo kuwii ku waxyeelooday fatahaadada ka dhacay dalka. Intaa kadib, sidaa ognahay, fatahaadan khasaaro weyn bay geysatay, ha ugu ahaataba maamul goboleedka Jubbaland, Hirshabeelle, South West iyo Muqdisho oon ku noolnahay. Haddana waa lasii kala daran yahay. Sanatarada iga horeeyey waxay carabka aada ugu dhufanayeen Hirshabeelle iyo South West, laakiin waxaa jirtaa gobol ka mid ah Jubbaland oo Jubbada Dhexe la dhaho oo aniga laga soo doorto, Bu'aale. Gobolka asaga ah ilaa hadeertan kii Hirshabeellena Hirshabeel bas sheegay yaa u maqan dadka. Taasna waa codsi aan ka codsanayo sanatarada sharafta leh. Haddii aan u gadagalo soo joodintayda, waxaan soo joodinayaa dowladda in ay mas-uuliyad iska saarto sida wax looga qabto, looga qaban lahaa khasaaraha fatahaadada ka soo gaaran. Sida wax looga qaban lahaa waxaa ka mid ah dowladda waa in ay joojiso Shirarkan faraha badan ay ku qabsanaysa hoteelada qaaliga ah, annagoo ogna shir kastoo ay qabsadaan inay ku baxdo lacag fara badan oo lacagtaas maanta lagu garab istaagi karo, maxaa la dhihi jiray, walaaladeena Soomaali oo dhibka haysto. Isbuuc miya mase 2 isbuuc ka hore waxaan arkay, waxaan dhageystay madaxweyneheena dalka isagoo u baaqayo ummadda Soomaaliyeed oo dhahayo: "Soomaaliyay, intii aan gacan u hoorsan lahayn dal shisheeye ah, waxaa idinka codsanayaa in, maxaa la dhihi jiray, annaga aan isku gargaarno. Wuxuu Ilaahay dadku Ilaahay wax siiye in, maxaa la dhihi jiray, loo gargaaro." Ani kolley sidaa ogyahay, idinkana ogtihiin, Soomaali haddaan nahay waxaa nahay dad mar walba isku gargaaro oo qofkii wax haysta qof kale wax siiyo. Laakiin madaxweynaha sharafta leh asaga ayaa waxaa laga rabaa inuu dadka u noqdo tusaale. Number one waa in uu joojiyo safaradan farada badan uu wiigiiba 3 maalin, 4 maalin aadaa, intuu meel ka soo quraacdo habeenkiina gurigiisa ka casheynay. Bataatan waa inuu joojiyo. Waa in uu xafiiskiisa lacag deeqa loogu talagalay, maxaa la dhihi jiray, dadkan masiibooyinka ka soo gaarto, waa inuu asaga tusaale u noqdo si loogu dabadaydo. Waayo waxa dadka hadda inta badan dhaqaalaha bixiyo waa qurbo joogta iyo ganacsatada. Qurbo joogta iyo ganacsatada waxay diyaar u yihiin ee mar walbana u ahaan jireen uu dalkana ku dhisan in, maxaa la dhihi jiray, ay dadkeena garab istaagaan, lacag laga soo qaado haddii la helo kalsoonida ay ku bixin lahaayeen. Kalsoonidaas waxaa ka mid ah, si loogu abuuro kalsooni lacagta ay ku bixiyaan qurbo joogta iyo ganacsatada, waa in la sameeyo guddi ka kooban 7 ilaa 5. Guddigaas ay ka mid noqon doonaan culimmada. Markaan dhahda culimmada Soomaali way badanta. Culimo waxaa jirta lagu kalsoon yahay oo haddii wax loo dhiibo, maxaa la dhihi jiray, lagu aamini karo, inay culimmada ka mid noqoto, inay ganacsatadana ay ku jiraan guddiga, ayna wakiilo dowladda ka socdaan, ama ha noqoto wasiir ama ha noqdo wax un adi wasaaradda ay soo appoint garaysato ku jirto, iyo ururada bulshada iyo dhalinyarada oo dhaqaale aruurintaas ka shaqayn doono. Deeqaha la keenayo, deeqaha sida raashinka, waa in lagu bilaabo meelaha ugu daran, waayo waa la kala daran yahay sidaan sheegno, sida gobolka Gedo, Bu'aale, maxaa la dhahayay, Beledweyne iyo meelaha dhammaan. Sida loo kala daran yahay waa in la gaarsiiyo. Haddeertan waxaa jirtaa dooman iyo raashin ay gadeen qurbo joogta iyo ganacsatada oo maanta taalo waddankan Xamar, oo ilaa haddeertan lala yahay oo loo geynin meelihii looga baahnaa. Waxyaabihii loogu geen waayana ay ka mid tahay in ay hay'adda maareynta masiibada ay ku maraamarsoonayso inay qarash ay haynin ay ku geyso. Hadday ayaga doonta gadin, raashinkana gadin, reasonka ay ugu maraamarsoonayaan inay qarash gadin, inay diyaarad maanta ka bixinin ay lagu geeyo doomashaas, ani ma garanayo. Maalin kasta dadka hay'adda maareynta iyo masiibooyin hoteelada ay ku qabsadaan. Midaad kale, waxaa jira dad oo tagaayo oo dowladdan ka soconadha, ama maareynta masiibada ha noqdo ama wasaaradda arrimaha gudaha ha noqoto, dadkii oo rafaadsanaya intay tagaan igu soo sawir u tagaan ayagoo saacado expensive oo qaali qabaan, ayagoo suudad qaali qabaan. Kuwaasna waxaan ka codsanaya, mar alla markay dadkaas sahmeynta ku dhacda u tagaan, waa inay u ekaadaan dadkay u tagaayaan. Dadkan way rafaadsan yihiin, waa in la isku ekeeyo dadka ay u tagaayaan, ilaan meesha uma socdaan inay igu sawir iyo istustus looma socdo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, aana ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaantood meel kasta ay joogaan in ay u gurmadaan oo ayna u kacaan dalkeennan dhibaatooyinka ku jirto. Qof kastoo xooggiisa bixin karo, kii xoolihiisa bixinayo, kii codkiisa bixinayo iyo kii xirfadiisa bixinayo, waa inaan u kacno, u gurmano caruurtan iyo habeenka Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsanta, Senator.
Senator Muuse Suudi Yalaxow. Senator Muuse Suudi Yalaxow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Sala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi waasxaabihi wasalim. Shirgudoonka, sanatarada, xogeeyaha guud, aqoon-yahanka iyo shaqaalaha baarlamaanka, warbaahinta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, meelaha masiibooyinka dhaceen waa Soomaaliya oo dhan gebiyahaan, waa shan dowlad goboleed iyo waqooyi. Baarlamaankana waa ku wada jiraan. Guddoomiyaha waa dadaashay 100% waa u mahad celiyaa, laakiin hal dowlad goboleed kaliyahay tagtay, inti kale ma tegin. Jubbaland ma tegin oo Geda iyo adduunyadaas kolleyba ay ka mid tahay. Meesha la yidhaaho Hirshabeelle waxay ka warbixisay hal gobol, inta kale war kama hayso. Jubbaland kama war hayso, Galmudug kama war hayso. Dowlad goboleed kale haahiri, dowlad goboleed kale hadduu hira kama war hayso. Waa guddiga arrimaha gudaha. Waqooyina kama war hayso oo baabuur iyo dad ku maqan yahay. Marka waa shaqo dhima. Guddoomiyaha Professor Dufle, Doctor Dufle waxa uu sheegay in layskuba heesto arrintan. Sanatarana waxaan ka maqlahay waxuu ahay guddiga masiibooyinka hadalkood. Guddiga masiibooyinka anakaa shaqo ku leh, isagoo anakoo wici rabna ayaana wakhtigu naga joogsaday. Haddana waa wacaynaa hay-adda, hadduu dhaliil leeyahay halkaanaan keenayna, haddooban lahaynna halkaanuu ku xuroobaa. Laakiin warbixintan waa qabyo, aad ayaa dhibaatadu ay uga badan tahay intaas. Masiibaduna daadad kaliya ma ahan, dagaallo xun ah jiro. Meel haddii roob badan ka da'ay, meelo abaaru ka jirta xataa waa iska jirtaa. Qaxootiguna waa badan yahay. Siday u mudnaayeen wax looma siiyo, meeha ay ku mudan yihiin in wax loogu geeyana looguma geeyo. Dadka hay-adaha oo NGO-yada dadka ayagaa soo barakacsho, $100 ku soo hor qaadaan, waxay keenaan magaalooyinka. Baadiyaha mahay deganaayeen $100 hadday ku siiyaan, roobkan megaga badan leh beerahooday ku tabca lahaayeen. Laakiin haddii buush loo dhiso, $100 lagu dhiso, lagu siiyo, beer tabca maayaan, waa qaxooti joogto ah. Iyadana arrintaas in wax laga bedelo oo qolo walba baadiyaday degan tahay wax lagu siiyo. $100 ninkii beertiisa lagu siiyo, roobkan tirada badan leh waa ku tabca lahaay. 3 bilood badaroo tabcaduu ka dhergi lahaay. Laakiin buush Xamar ku yaal oo ku hareeraysan magaaladan beer laga tabcaayo male, waa qaxooti joogto ah. Arrimaha marka ayagaa aada u hallaysan, sidii loo sixi lahaay waxaa laga rabaa inaan qayb ka qaadanno. Dowladaha aan wakiilka ka nahana oon aqalkan u wada fadhinana, tii la tegi karana si buuxda loo tago, taan la tegi karinna warbixin buuxda laga keeno, heerki shaqa kulena loo adeejiyo. Aniga haddii la yidhaah meel hebelaa layga soo doortay, walaxay tarayso male. Qof la arko meehii laga soo doortay, halkaanaan iskugu nimid, wakiilaan wada nahay macal waqooyi aa inta aqalkan ku fadhina inaan u wada doodno, qolo walba waxay mudantaa si u hesho ka hadalno ayaan leenahay. Warbixinta ma dhammaystirna, guddigaanna heerkile waa inay shaqadooda qabsadaan. Labada guddoomiye isuma dheera, qolana waxay la timid xeer hoosaadkii, qolana waxay tiri wasiirkayna ayay hoos tagtaa. Waxaa la yidhi ood jiidid iyo gurigeyn isla mid waaye, qolo walba shaqadeeda ha qabsato, ha leesla qabsado, meeshaana ha la wada keeno wixii laga soo shaqeeyo. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay, senator.
Senator Cabdixakiim Macalin Axmed.
Waxaan rabaa xoogaa ajandaha in lagu ekaado. Arrinta labada guddi waa arrin xafiiseed waaye, in mataqaan si hoose loo xalliyo u baahan. Marka ha laga daayo meeshaan maanta, adinkoo mahadsan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Mudane guddoomiye, sanatarada sharafta leh, saxafiyiinta iyo xogeyaha iyo shaqaalaha baarlamaanka, waan salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, marka hore horta waa mahadsan yihiin guddiga arrimaha gudaha. Runtii biqabdi nadar shaqada iyo sidee loo kala leeyahay waa arrin kale, guddoomiyaha hadda ka hadlay, ma raba inaan galo. Laakiin in la baxo oo gobol la tago oo report laga soo diyaariyo oo wax laga soo qoro oo state warbixin laga keeno, noocay rabta ha ahaatee, laftarkeeda shaqa nagu cusub oo in la ballaariyo lasii hormariyo u baahan ah. Marka way ku mahadsan yihiin inay South West tageen ama Koonfur Galbeed oo ay report iyo warbixin la xiriirta musiibooyinkii halkaa ka jiray ay kasoo diyaariyeen. Ani waxaan rabay inaan laba mulaaxadoo yar. Mid waxaa weeyaan SODMA horta, sidii hadda Senator Zamzam iyadoo mahadsan ay markii ay ka hadlaysay, waxaan u malaynayaa page-kooda haddaad fiirisaan ay leedahay hay-addaasi way gargaar badanay gaarsiisay Koonfur Galbeed.
Baydhabay geysay, Bakoolay geysay, Afgooyay geysay, Jasiiray geysay, waxay geysay Janaale. Inta hadda ishaydu ku dhacdo oon arkay hadda markaan fiirinayo meelaha ay wax ka qaybiyeen, wax geeyeen ay ka mid tahay. Marka macluumaad oo details ahoo badana kolley ayaga in la weydiiyay ku fiican tahay, laakiin haddana shaqo oo baahsan ay qabteen, meelo badanna way gaarsiiyeen. Waxaan aniga aan macluum ahaan ula soconnaa hadda khiyaarta guddoomiyihii iyo khiyaartii kale guddiga maaliyadda aan ka wada tirsanayna way fadhiyaan. Waxay noo keeneen warbixin ay noogu yimaadeen hadda intaan shaqada guddiga ku jirnay oo ay leeyihiin waxaa noo yaalla alaab badan oo mucaawino ah oo la helay, laakiin ma jirto logistikadii iyo qarashkii aan ku bixin lahayn oo aan meelaha looga baahan yahay oo baahidu ka jirto aan wax ku geyn lahayn. Marka budgetka in wax loogu daro oo wax loogu qoro iyagoo codsana ay noo yimaadeen. Bardo duruufta jirtay darteed waxna lagama qabanin codsigii ay soo jeedsadeen. Marka waxaan aaminsanahay inay uun gaajada isku kaana diraysee, waxa weeyaan ayaguna wax badan ma hayaan, innagana wax badanaa naga maqan oo baahida aad u tiro badan iyo shaqada ay u xil saaran yihiin. Marka intaasaan rabay inaan hay-addaas ka sheego. Waxaan anigu dhihi lahaa waxba nooma tarayso, dadku way baahan yihiin, dadku way baahan yihiin, duruuf adagay ayaa haysata. Inaan ka sheekayno macno badan ma samaynayso. Maxaan anagu ku kordhin karnaa horta? Innagu xildhibaanaan nahay, labada aqal haddii la isku daro 329 xildhibaan ama 30 xildhibaan ay gaarayaan. Miyaynaan annagu jeebkeenna ku laaban karin oo aanaan gacan fidin karin oo dadka dhibaatadu haysato qadarkay rabta ha noqotee inta wax loo xadido miyaan la gaarsiin karin? Ani waxaan isleeyahay maalin walba waxaan haysanaa ama waxaana soo gelayaa way baxaan. Markay ku soo gashaba kolley way sii soconaysaa. Dadka dhibaatadu haysato in lagala qayb galaan aaday ay muhiim u tahay. Waxaan arkayna Gada waxaa ka dhacayay oo runtii aad dee dhul badan ay biyihii laqeen. Halkan riboortka guddigaaba soo diyaariyey Koonfur Galbeed. Maxaa la yidhaahdaa, Buulo Barde aan arkayna ayadana iyo Jalalaqsi culayska ka jiro oo webigii siduu u fatahay, birihii baabuurtu laamiga markay marayaan ay hoos marayeenoo biyihii laqeen aan arkayay. Marka musiibo iyo kaariso aad u weyn oo ballaarana kolley dee meelo badan ka jirta. Marka meelahaasoo dhan waxay u baahan yihiin runtii in gacan iyo gurmad lala gaaro. Aniga waxaan aaminsanahay haddii aan wax isku dayno inaan wax qaban karno. Marka guddoonku waxaa ila wanaagsan inay mowduucan kala xiriiraan guddoonka kaleeto ee golaha shacabka, go'aan wada jir ah oo xildhibaanada dee waa xuquuq fardiyo, qofku inuu wax iska gooyo isagay ka go'daa, mushaarkiisa qaraar laguma jari karo, laakiin waa lagu qancin karaayo waa la gaarsiin karaa intay tala soo gooyaan inay xildhibaanada kula soo laabtaan oo markaa maaragtay wax loo gooyo baahidaa looga qayb qaadanayaan ayaan aniga soo jeedin lahaa. Aynaan sheekada iyo inay dadku dhibaataysan yihiin kaliya aynaan ku koobin. Aadaa umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin oo guddoonka ugu horeeya waa idin salaamayaa. Marka hore waxaan u mahad celinayaa guddiga arrimaha gudaha oo shaqo aada u wanaagsan soo qabtay, oon annaga dhan u baahannahay inaan ku garab istaagno oo aqalkan isteedyada matalaahe teeram kastaba ma aragtaay warbixinada isteedyada inay ka mid noqoto shaqooyinka aan qabanayno. Waad mahadsantihiin Senator Deeqa iyo tiimkeeda. Midda xigto, aadaa looga hadlay oo fatahaadaha iyo maaragtaye biibaxada oo musiibada wadatay ee waddanka ka dhacday. Ma ahan keliya inaan war kusoo koobno. Aniga waxaan rabaa inaan sakin garay Abdixakiin abtigay warkiisii oo ah bal annaga aqalkan teeramkeenii hore markay masiibooyinka dalka ka dhacaan waa ka qayb qaadan jirnay, qaaraanaan aruuri jirnay, isku dari jirnay. Hadda inaan go'aankii qaadano oon uun wax uun maaragtaaye inta aan samayno aan sida ugu dhaqsiyaha badan wax isku dardarno oon uga qayb qaadano ummadaas Soomaaliyeed ee masiibooyinka haysato oon waxay noqdaanba.
Midda kaleeto, annaga waxaa nagala rabaa horta aqalkii saraan nahay, aqalka sare inaan u fikirno maaragtaaye masiibadan dhacday oo horeyna u dhici jirtay, walow tii ugu ballaarneed hadda intaan aniga aan ka warhaayo ay tahay. See maxaa laga bartay? Maxaase looga hadday soo noqoto berri midaan iyo mid ka daran, see looga hortagi karaa? Inaan wasaaradihii ay qusaysay inta u yeerno aan dhahno: maxaa ka qorshaysateen buundooyinka aa aragteen ee biyuhu liqeen ee maaragtaaye waa buundooyin 50 sano ka hor la dhisay iyo ka badanba. Maxaa maaragtaaye qorsho u ah oo buundooyinkaas iyo fatahaadahaas iyo xataa deegaanada qaar oo haddii ay fatahaado dhacaan la rabo in shacabka inta laga raro oo dhulka loo baneeyo, la dejiyo, la dhulkan dhulbeereed ha laga dhigo ama dhulka fatahaada, soonkii fatahaadaha waaye ha la dhaho, saysan khasaaro dambe aysan u geysan. Waxyaabahaas wix lamida iyo wixii buundooyinka iyo jidadkii iyo dadkaas masiibada ku dhacday hadda wayba ku dhacdaye, Ilaahay ha u maaragtay boogadhaye, saysan mid kale aysan ugu dhicin. Ugu yaraan hadeertaan aan kasii qorshaysano, wasaarad kastoo ku shaqo leh intaan bartaan soo istaajino oo caddeeyo, shacabka Soomaaliyeed u caddeeyo oo yidhaahdo: kow laba saddexdaas dhacday, kow laba saddex kaloo badiilkeeda ahaan ka shaqaynayaa oon haayaa oo la samay doonaa oo berri looga hortagayaa. Marka annaga inaan awooddeena aragnaa la rabaa, mas-uuliyaddeena inaan aragnaa la rabaa. Dadka oo maaragtay ministeriska ah oo ku shaqada lehna aqalka la hor keeno, deegaanada aan matalno oo aan ka soo jeedno waxyaabihii ka halaabay in qaaraa laga yaabaaba inaysa ogeenba hadday rabaan. Marka inaan inta u yeerno aan dhahno: masiibadaas dhacday jawaabteedaan kaa rabnaa, hadda adiga waxba haddaada ka qaban karin, berri maxaad uga tala gashay? Maanta markay wax dhacaan waxaa looga gudbaa berri maxaa laga samaynaa horta, ee tii maanta laguma mashquul iyo tii shalay laga soo tegay. Marka hadda annaga waddada noo furan waa laba arrin: inaan si degdega qaaraan degdega aan isugu darno oo bilbil mishaarkeena haddaan awoodna loo jaro oo loogu deeqo shacabka Soomaaliyeed. Midda labaadna inaan wasaaradaha intaan soo istaajino ku marqaati yeelno, maaragta Ilaahayna ku marqaati yeelno, ummad Soomaaliyeedna ku marqaati yeelno, oon dhahno: maxaad hadeertaan uga tala gashood ka qabanay meel hebel? Hadhowna lagu falow abgareeyo guddigii ku shaqada leh ay yidhaahdo: shaqadaas aad maalin hebel wasiiro waa qabanaa, buundo hebela waa dhisaa tiriye, ma dhista la yidhaahdo, maxaa ka dhista? Alwaaxyo maa ka dhista la dhaho, ma dhismo fiicanaa ka dhista la dhaho. Marka ugu yaraan waxaan rabnaa maaragta inaan la is eedeyninin, la isxagxaganin oo hore loo socdo, wax la qabto oo dadka lala xisaabtamo, waxqabad sax ah lala yimaado. Aadaa u mahadsantihiin.
Aada mahadsan.
Senator Cabdiqani Waasgeli.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoonka, xildhibaanada sharafta leh, habdhowraha, xogayaha iyo howlwadeennada, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wakhtigoo kooban iyo salaadiiyo joogta darteed, waxaan rabaa inaan boobsiiyo dhowr qodob oo aan rabo inaan hore u gudagalo. Mowduuceennu wuxuu ku saabsan yahay arrimaha fatahaadaha iyo musiibooyinka ka dhacay dalkeenna guud ahaan. Runtii warbixinta way ku caddahay sida hadda ragga qaarkii ama gabdhaha qaarkood ka sharqamiyeenna, xildhibaanadu Soomaaliya oo dhan bay arrintaani saamaysay, laakiin waa lagu kala dhibaato badnaa. Laga bilaabo Gaalkacyo ilaa iyo Kenya xuduuddeeda ayay dhibtaasi saamaysay. 2.5 milyan ayaa ku barakacay ayay saamaysay, milyan iyo wax la jira ayaa barakacay. Marka arrintan arrin weyn weeye oo Soomaaliya oo dhan gaadhay weeye. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa su-aasha inoo taalla inaynaan wakhti badan ku dhumin: maxaynu qaban karaa iyo see wax u qaban karaa dadka? Maxaynu u qaban karaa inaan su-aasheenna ka dhigno iyo sidii wax loogu qaban lahaa inaynu u gudubno. Hay-adda SODMA, annagu difaac uma ahin SODMA, waa hay-adaan wada shaqayn leenahay. Hadday meelo gaara geysa iyo haddaysan geynba, inta hadda ay wax qabatayna waa soo gudbinay. Haddii loo baahdo oo laysku raacana, waxaan qabnaa in loo yeero oo la waraysto oo iyagu afkooda ay waxay qabteen ku yidhaahdaan. Deeqaha hay-aduhu keenaan waa ogtihiin. Hadda waxaa warbixinta ku jidhay cabashadii laga soo gudbiyey isteydyada, waxay yidhaahdeen wax ku habboon baahida jirta waxaan ahayn baa la keenaa. Meel raashin looga baahan yahay haddii dhar la geeyo, waxba lama geyn bay la mid tahay. Sida hay-aduhu u shaqeeyaan xaqiiqdiina sidaa weeye. Waxa baahida markaa jidha waxaan ahayn ayay geeyaan deegaanada. Sidaa daraaddeed dadku uma baahna marakan maanta hadal, dadkeennu waxay u baahan yihiin waxqabad iyo isgarabtaab dhaba.
Mar baan rabaa inaan ku noqdo hay'adda SODMA la yidhaahdo. Waxaa lagu yidhi hay'adda maaraynta masiibooyinka. Anigu waxaan isleeyahay magacaasaaba dembi ah, sababtoo ay tahay maarayn masiibo Ilaah unbaa samayn kara, dad shacabihii mana samayn karaan, waxna kama qaban karaan. Waxa dhibta inoo keenayna waaba dembiyada iyo waxa aynu galayno iyo qadafka aynu ku hadlayno. Musiibana ma maarayn kadho, taasaaba laynoo ku dawgalay baan isleeyahay. Markay la yidhi maarayn musiibay samaysteen, Ilaahay waaba ina ku keenay musiibadii. Waxaan qabaa taa laftigeeda in wax layska weydiiyo magaceeda kuma habboona. Musiibada ina ku dhacdayna waxayba ka timid waxyaabaha iyo wax la mida. Isteedyada, innagu isteedyadaynu wada matelaa. Qofkii haatan deegaankiisa aan dhibta ku badnayn wuxuu la danqanayaa kuwa kale oo dhibta ku dhacday, sababto ay tahay 54-keennu waxaynu matelaa Soomaaliya oo dhan. Cid hadda meel gaara waa laga yaabaa dadku deegaan goorasho inay kala leeyihiin, laakiin xanuunkaasi waa ina wada hayaayo, waa ina wada taabanaya. Waxaan qabaa inaynu si isku mid ah u kacno arrintaa. Waxaan ku khatimayaa guddi arrintaa gaar loogu saaro oo aysan noqon wax inta laga hadlay maanta waxa dhacay inta laga hadlay meesha lagaga tegey, laakiin in loo saaro guddi gaar ah. Brofesoorku shaqaa layga qaaday buu lahaayee guddigiisa iyo ciddii lagu kabi lahaa iyo hadduu ku fulan yahayba. Waxaan qabaa hawshaa maanta inaynu meel la yaqaan iska taagno innaga oo isteedyada ka wakiila. Guddiga shaqadiisa, guddoomiye, waa mahadsan tahay. Waxaa tidhi mowduuc ayaan laga bixin. Waxay ahayd markii brofesoorku uu ka hadlayey arrinta in la yidhaahdo waa out of topic ama maaragtay khaarijul mawduuc, wixii laga hadlayey ma ahe, guddoomiye jooji. Markii brofesoorkii ka hadlay Muusena uu raacshay baa waxaa tidhi yaan laga hadlin. Marka waa mahadsan tahay baan kaa leeyahay taasna. Midda xigta, anu waxaan qabaa in guddi la qabto oo arrintaa maanta loo qabto. Guddiga arrimaha gudaha waxaan malaynayey waa mahadsan yahay in la yidhaahdo, waa guddiga keliya oo tegey isteediyo oo warbixin ka soo qoray oo ribood ka keenay. Haddii la helo guddi kale oo shaqadaa soo qabtay, ayaguna waa mahadsan yihiin, laakiin waxaan malaynayey waa ammaanan yihiin maanta in la yidhahdo shaqaday soo qabteen waa ku ammaanan yihiin. Midda kale, waxaaba lalaayahay cid shaqaysa maanta o dhan. Dadka waa wacwacayna kooramka suu u buuxsamo. Hadda in shaqa laysku qabsanayo maba malaynaynba, waa mahadsantihiin baan malaynayey. Waxaan ku gebagabeynayaa mar kale inaan guddi qabanno arrintaa u qaaraama, ama mushaarkeenna ha loo jaro ama hay'adaha ha la aado ama dowladda ha la aado iyo xukuumadda. Waxaan qabaa guddi in loo qabto, waana mahadsantihiin.
Waa mahadsan, senator.
Senator Leila Nuur Maax.
Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Golaha sharafta badan iyo howlwadeennada aqalka, xoghayaha, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdal salaan, guddiga arrimaha gudaha waan u mahad celinayaa. Waxaan uga mahad celinayaa arrimaha maanta ay noo keeneen oo ah arrimo waajib ah oo waajib inaga saaran yahay. 54-tiina sanatar waxaynu nahay sanatarad Soomaaliyeed, waxaana waajib inaga saaran yahay waddanka Soomaaliya oo dhan. Waxaa maxay ahayd meeshaan ku qoran waxa weeyaan maamul goboleed. Horta waxay guddiga waxaan ka codsan lahaa, maadaama maamul goboleedka Koonfur Galbeed ay tegeen, inay maamulada kalena bal kusoo daraan oo dhibaatada ka jirtana ay noo soo gudbiyaan. Maadaama guddigiyadiina ay isku qabsadeen, waxaan dhihi lahaa guddiyadana dee gamcahooda geeljiro hoos baa loo dhaqaayay, bal maxay ahayd idinkuna si hoose usoo heshiiyo oo inaynu wada shaqeyno oo ummaddaas marayso sidii iyo baddoo kale oo waddadii luuqa ahayd ay raacayso. Marka waxaan dhihi lahaa maxay ahayd guddigana aad ha uga soo shaqeeyaan oo maamul goboleedyada inta daran ha la aado, sida maamulka Hirshabeelle, iyadana fatahaadu aad bay u saamaysay.